Waryaa Mursal, waryaa Mursal.
Hee hooyo.
Waryaa, gabadha way soo dhawaadee, maraadi rabtid miya?
Meeqa sac waa?
4 saac bar waaye. Soco waryaa, istaag, gabadha raadi.
Nus saac kadib eedaa imaanaysa, hooyo.
Iidaa imaanaysaa? Intee taqaanaa gabadha, waryaa?
Qolada guriga aan ka kareeyey ayagaa airportka soo qaadayaan, ayagaa keenayaan.
Oo anna qadaa ugu talagalay gurigay maba soo wadid miya? Guri kale oo kareysa miya?
Hooy, gabadha way daalan tahay. Waxay dhahday meel buuq ah ma rabi, guryo Airbnb u kareeyey.
Ah, gurigaana buuq badan miya marka?
Hooy, saas maana, isdeji. Gabadha maadaama ay daalan tahay, ay jabi degan rabto, inay nasato ay rabto, guryo Airbnb a Kilimani oo u kareeyey.
Maxaa laga wadaa horta Airbnb?
Airbnb waxaa la lahaa guryaasha goglan oo wax walba u dhammaystiran, hooyo.
Okay, gabadha inay nasataa rabaan waa ay leedahay, keligeeda guri u kareen waa ay leedahay. Okay, yaa wax u qabanaya marka?
Hooyo, guryaashaan aa arkaysid maalin walba shaqaalaa soo galaayo oo nadiifinayo, wax walba guriga loogu baahan yahay qabanaya.
Oo saas hadeetaa beel waa markaas.
Ay hooyo, nus saac kadib ikici.
Hay waayo hooy.
30 daqiiqo kadib.
Waryaa, waqtiga.
Hooyo, diyaar ahay. Kusoo dhawow gurigaaga cusub.
Wow, guri qurux badan ay qabatay.
Hay, hotel ii qaba idheysay, gurigaan aan kuu qabtay ka waran?
Alaabtaan ka shidan hoteelka ku ordaay. Oh my God, wax walba viewga iga daranaya.
Waxaan idin haynaa guryo full furnish ah. Guryahan waxaa ku dhammaystiran wax waliba waad u baahan tahay. Waa keliya boorsadaada la imow. Waa guryaal aada loo qurxiyey, waxaana loogu talagalay inaad madaxa ku degsato, waqti fiicanna ku qaadato. Guryaashan waxay ku yaalaan area aada u fiican, hadday ahaan lahayd viewga iyo hadday ahaan lahayd safetyga. Haddaad tahay qof qurbaha ka imaanayo ama qof waddanka ka imaanayaba, airportka lagaa soo qaadayaa, maalinkaa bixiisna airportka lagugu celinaya. Sidoo kale gurigu wuxuu leeyahay shaqaale u qaabilsan nadaafadda guriga. Gurigu wuxuu leeyahay parking aad u weyn iyo gym aad u qalabaysan. Guryahan waxay ku yaalaan Kilimani, agagaarka Yaya Center. Wixii faahfaahina kala xiriir 0726629952.
Anoo ku macaan sidii malab, mar qura adiga i mudsaday, adaa miray ruuxda miiracay, ma gaabsadayoon kaga tegin.